Khatinka Qur'aan akhriska siyaaradii 18aad Waliyullaahi Almukaram Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo loo garan og yahay Sheekh Maxamed Raamole ayaa lagu qabtay dariixa Shiikha oo ku yaala magaalada Makina Road, gobolka Kuwaale ee waddankani Kenya. Qur'aan akhriskan oo in muddo ah ka soconayay gudaha dariixa Shiikha ayaa gabagabadii maanta waxaa ka soo qayb gashay mashaa'ikh, mucalimiin, maadixiin iyo jamaacooyinka ahlu duruqu suufiya, kuwaasi oo ka kala yimaadeen gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
بسم الله أبدأ بالكلام، بسم الله أبدأ بالكلام، وأحمده على كل الإنعام.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culummadii iyo mashaaikhdii goobjoogga ahaayeen uu ugu horeeyo sheikha weyn ee caalimka ah Asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Moxamed Ayaa waxa ay jeediyeen kelimaad ku saabsan furitaanka siyaarada.
Waa ziyaaradii weyneyd weeye, insha Allah beri galab waa banaanbixi insha Allahu tacaala. Mashaaikhdana waa wada maqlayaan insha Allah, axbaabtoo dhanna waa u sheegaynaa insha Allahu tacaala, iyo maaragtay culummadoo dhan in laga soo qayb gala insha Allah, ahlu turuqi suufiya iyo dadka ahlu khayrka ah oo magaalada Makiina jooga iyo nawaaxigeeda ilaa Mombasa, intii imaan karto Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo oo aan macduur ahayn inay nagala qayb qaataan ziyaarada insha Allahu tacaala. Waa khayr la isku kaalmaysanayo waay. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa, wa min axsani albiri ziyaaratu alawliyaa wasaalixiin. Biriga waxaa ka mid ah iyo khayraadka kuwa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay oo la ziyaarto, saadaadka oo maaragtay xafladahooda laga qaybgalay iyo ziyaaradooda, sacaado iyo khayr iyo liibaan iyo ziyaado iyo barwaaqa lagu helaa dunyawi iyo ukhrawiba.
Waa Sheekh Maxamed Xuseen Raamoole. Waxaan joognaa marka Makiina, meesha la yidhaahdo Makiina Road, countiga Kwale, waddanka Kenya. Meeshaas waa sheekha meesha dariixiisa uu ku yaallo. Marka saake waxaa bilow ah ziyaarada, walaalayaal. Markaa saalixiinta oo la siyaarto wax badanna horaa looga hadlay, waana laga hadli doonaa oo way dhiman yihiin muxaadarooyinkii wixii loogu talagalay iyo kelimaadkii loogu talagalay. In sha Allah, biidni illaahi alkariim, qur-aankii kariimka ahaa oo loogu talagalay qiraa'adiisa in looga qayb qaato ziyaarada qaybna ka ah ayaa marka aan iftitaaxinaynaa oo aan bilaabaynaa. Marka ziyaarada wayna noo furan tahay, wayna noo bilaaban tahay, qur-aankaana ku bilaabaynaa. Acmaashii loogu talagalay oo jadwal si ah ku socotana maaragta waxaa noo haya ragga howlwadeenka ah oo khudamada ah ayaa noo haya, oo maarata si iskugu xigto iyo mataqaanaa sida uu jadwalka yahay noo tartiibin doona. Hada wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo qayb galnay khidmadii sheekhana Sheekh Maxamed Raamoole ayaan ka soo qayb galnay. Allana ha naga aqbalo, muraadaadkaynana ha ku sakhiro. Ducan ducaynay maana ashraafta doondoonoo ducaynaysa ilaa qur'aankii ayaa furan, qur'aankii aan aqrinaynaa insha Allah. Allana hanagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo qur-aankii la akhriyey, towxiidkii la akhriyey, salawaadkii la akhriyey, oo insha Allahu tacaala ziyaarada bilowgeedii ilaa maantadan aan joogno lasoo waday. Allah naga aqbalo. Bacda qabuuli mina thawaab ka soo xasila xabiibkeena Maxamed Allah ka thawaabiyo, awlaadiisa Allah ka thawaabiyo, asxaabtiisa Allah ka thawaabiyo, saadaatina asuufiya aynamaa kaanuu fii mashaariq alardi wa maqaaribiha Allah ka thawaabiyo. Khaasul khaas saydii sheekheena Sheekh Maxamed Raamoole oo ziyaaradiisii aan u fadhino Allah ka thawaabiyo, mashaayikhdiisii, mucalimiintiisii insha Allahu tacaala Allah ka thawaabiyo, waalidiintiisii Allah ka thawaabiyo insha Allahu, amwaatana wa amwaat almuslimiin Allah ka thawaabiyo. Inta ziyaarada soo xaadiratayna maqfuuriin mactuuqiin Allah ka yeelo. Meel alle meeshay ka yimaadeen insha Allahu tacaala saantooda ziyaado iyo nuur Allah ku siiyo. Sheekha madadkiisa nafaxaadkiisa Allahna siiyo, ziyaaradana maqbuula Allah ka yeelo. Sanadkan sanadkiisa kuwii nabad ku gaara Allah nooga yeelo. Wadankan joognay waddankeenana Allah noogu nabad yeelo, Allah noogu mataqaana xasiliyo, aqbal ijaaba Allah nagu siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.